Carradan guudkeeda aynu saaranahay waa la kala tegay oo dayax ayaa loo guuray. Warintana Dalsan TV waxay idinku jalbeebinaysaa 20 hogaamiye oo ku geeriyooday shil diyaaradeed. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Iiraan, Allah u naxariistay, Ibraahim Ra'iisi uu ku geeriyooday shil diyaaradeed, waxaana la saarnaa saraakiil muhiima. Haddaba la dhugta 20kan hogaamiye ee dunida soo maray ee kala hogaamiyey dalal kala duwan ee ku geeriyooday shil diyaaradeed. Arvid Lindman waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha Swedish ah, waxaana uu geeriyooday 1936 9kii December, waxaana uu ku geeriyooday shil diyaaradeed. Sidoo kale Sebtembar 7deedii 1940kii João Felix waxa uu u dhashay oo hogaamiye ka ahaa dalka Paraguay, waxaana uu ahaa madaxweyne, waxaana uu ku geeriyooday shil diyaaradeed. Julay 4teedii 1943dii waxaa shil diyaaradeed ku geeriyooday ra-iisul wasaarihii Poland Sikorski. Miro Ramos oo ahaa madaxweynihii Brazil 1958dii 16kii Juun ayuu shil diyaaradeed isaguna ku geeriyooday. 29kii Maarij 1959kii Boganda oo ahaa madaxweynihii Central African Republic ayaa isaguna shil diyaaradeed ku geeriyooday. Sebtembar 18keedii 1961kii Dag Hammarskjöld oo ahaa sargaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa isaguna shil diyaaradeed ku geeriyooday. Abriil 13keedii 1966kii Cabdulsaliim Cariif oo ahaa madaxweynihii Iraaq ayaa shil diyaaradeed ku geeriyooday. Abriil 27keedii 1969kii Rane oo ahaa madaxweynihii Bolivia ayaa shil diyaaradeed ku geeriyooday. Juun 18kii 1977kii Jamaal ayaa ahaa ra-iisul wasaaraha iyo Falastiin ayaa ku geeriyooday shil diyaaradeed. Axmed Muujif ayaa isaguna May 27keedii 1979kii ku geeriyooday shil diyaaradeed, waxaana uu ahaa ra-iisul wasaare Mauritaniana. Disembar 4teedii 1980kii Francisco oo hogaamiye ka ahaa islamarkaasna ra-iisul wasaare ka ahaa Burtuqiiska ayaa isaguna shil diyaaradeed ku geeriyooday. Jaime Roldós oo ahaa madaxweynaha Equatorian ayaa isaguna waxa uu geeriyooday May 24keedii 1981kii, isagoo ku geeriyooday shil diyaaradeed. Julaay 31keedii 1981kii Omar Torrijos ayaa ahaa madaxweynaha Panama ayaa isaguna shil diyaaradeed ku geeriyooday. Madaxweynihii Mozambique ayaa isaguna waxa uu shil diyaaradeed ku geeriyooday Oktoobar 19keedii 1968kii, waxaa lagu magacaabi jiray Samora Machel. Rashiid Karami oo ahaa diblomaasi islamarkaasna ahaa ra-iisul wasaare ayaa Juun 1deedii 1987kii shil diyaaradeed isaguna ku geeriyooday. Zia ul Haq ayaa isaguna waxa uu shil diyaaradeed ku geeriyooday Oktoobar 17keedii 1988kii, waxaana uu u dhashay oo madaxweyne ka ahaa Bakistan. Abriil 6deedii 1994kii waxaa shil diyaaradeed ku geeriyooday Cipriano Ntaryamira oo Burundi madaxweyne ka ahaa. Ruwanda madaxweynaheeda ayaa isaguna geeriyooday, islamarkaasna ku geeriyooday shil diyaaradeed. Boris oo isaguna madaxweyne ka ahaa Macedonia ayaa waxa uu shil diyaaradeed ku geeriyooday February 26keedii 2004tii. Lech oo isaguna madaxweyne ka ahaa Poland iyo Abriil 10keedii 2010kii shil diyaaradeed ku geeriyooday. 2024 bishii shanaad waxaa isaguna shil diyaaradeed ku geeriyooday Sebastian Pinera oo ahaa former ama madaxweyne ku-xigeenka Chilean. Ugu dambeyntiina May 19keedii 2024 Ibrahim Raisi oo ah madaxweynihii Iiraan ayaa shil diyaaradeed ku geeriyooday. Warintan saaxiibayaal waxaan idiin soo gudbinaynay 20 hogaamiye oo dunidan xilaal kala duwan kasoo qabtay, sida ra-iisul wasaareyaal iyo xubno ka tirsanaa Qaramada Midoobay oo shil diyaaradeed ku geeriyooday taariikho kala duwan.